Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Februarina waa 25 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada dalka Ukraine oo sheegay inay ciidamada Ruushka ee duulaanka ah ay kula dagaalamayaan duleedka magaalada caasimadda ah ee Kiev, iyo khasaare xoogan oo ka dhashay madaafiic waaweyn oo ay Ruushku ku tuurayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Kiev. Madaxweynaha Ukraine waxa uu fariin u diray shacabka iyo dowladda Ruushka. Dhanka kale, shacabka Ruushku waxa uu si weyn uga soo horjeestay duulaanka uu dalkoodu ku qaaday dalka Ukraine, islamarkaana waxay isugu soo baxeen magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Ruushka lagu dilay garoonka diyaaradaha ee Gostomel. Iyo madaxweynaha ismaamulka Oromada oo sheegay inay qaadayaan dagaal ka dhan ah kooxda Ola si dib loogu soo celiyo maamulka iyo weliba dowladnimada ka jirta ismaamulka Oromada, oo xilligan ay caqabad xoogan ku yihiin kooxdaasi Ola, sida uu sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay, ciidamada dalka Ukraine ayaa qirtay inay ciidamada dalka Ruushka kula dagaalamayaan duleedka magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Kiev, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay soo gaadheen, islamarkaana xilligan ay isku diyaarinayaan inay gudaha u galaan magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Kiev. Balse ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay difaac xoogan ku jiraan, islamarkaana ciidamada Ruushka ay iska caabinayaan weerarka ay kusoo qaadeen caasimadooda. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay xilligan diyaar u yihiin inay galaan magaalada caasimada u ah dalkaasi, islamarkaana madaxweynaha Ruushka iyo weliba sarkaalka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Ruushka waxay sheegeen in ay magaalada Kiev xilligan qaybo ka mid ah ay gudaha u galayaan, islamarkaana ay guud ahaanba la wareegayaan dalkaasi Ukraine. Balse ciidamada Ukraine ayaa laftirkooda u muuqda inaanay dab yarshidayn, islamarkaana ay rabaan inay magaaladooda iyo dalkooda difaacdaan. Waxaana ciidamada dalka Ukraine ay sheegeen in dad fara badan oo shacab ah halkaasi ay kula dagaalamayaan, islamarkaana ay dagaalka dhinac kaga jiraan oo ay iska caabinayaan weerarka Ruushka uu kusoo qaaday dalkooda. Balse magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Kiev ayaa xilligan u muuqata magaalo aanay dad badan joogin, islamarkaana dadkii ay isaga kala baxsadeen kadib markii uu Ruushku halkaasi duqaymo iyo weliba gantaalo waaweyn ku tuuray gudaha magaalada oo burbur xoogan u geystay magaalada, islamarkaana xilligan qaybo ka mid ah magaaladu ay gubanayso. Waxaana ciidamada Ruushka ay ku sheegeen inay bartilmaameedsanayaan ciidamada dalkaasi Ukraine fadhiisimahooda ay ka samaysteen gudaha magaalada Kiev ee caasimada dalka. Waxaana khasaarahaasi ay u muuqataa in guud ahaanba magaalada caasimada ah ee Kiev xilligan haddii uu sii socdo dagaalka, islamarkaana ciidamada Ruushku ay kusii siqaan caasimada, ay burbur xoogan u geysan karaan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ku celcelinaya in ciidamada dalka Ukraine loo baahan yahay inay xilligan gacmaha taagtaan, islamarkaana ay isku soo dhiibaan ciidamada dalkaasi Ruushka, islamarkaana dalka Ukraine guud ahaanba xilligan ciidamada Ruushku ay saacadaha soo socda la wareegi doonaan. Waxaana uu sheegay in ciidamada dalkaasi Ukraine aanay dagaalka la gelin ciidamadaasi Ruushka, islamarkaana dhimashadoodu ay dhibayso. Waxa uu sheegay in la doonayo in dalka Ukraine guud ahaanba lagu daro dalkaasi Ruushka, islamarkaana Ukraine ay ka mid noqoto dalka Ruushka. Balse shacabka dalkaasi Ukraine iyo guud ahaanba dowladda iyo weliba caalamka ayaa ka hor yimid duulaanka xaqdarrada ah ee xilligan uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu ku burburinayo xorriyaddii uu dalkaasi haystay. Waxaana Ruushku xilligan uu muuqdaa mid dalkaasi Ukraine ku kaliyeystay, islamarkaana ma jirto cid ilaa iyo hadda dagaalka kula soo biirtay dalkaasi Ukraine, islamarkaana difaaca ay ku jiraan Ukraine kula soo biirtay. Wadamo fara badan oo hanjabaya ayaa jiray oo ka mid ah wadamada ku yaala bariga Yurub iyo weliba dalka Maraykanka oo sheegay haddii uu Ruushku tallaabo qaado in iyaguna ay tallaabo kale qaadayaan. Balse waxa ay u muuqataa xilligan in dalka Maraykanku uu dibugurasho ka sameeyey dhinacaasi, islamarkaana ma jirto ilaa iyo hadda ciidamo dalka Maraykanka oo soo gaadhay dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, dalka Turkiga oo dhankiisa sheegay in weerarka uu ku qaaday Ruushku dalkaasi Ukraine uu yahay mid xaqdarro ah, islamarkaana loo baahan yahay in dalka Ukraine caawimaad deg deg ah loo fidiyo. Balse ma jirto wax tallaabo ah oo Ruushku uu usoo qaaday dhinaca dagaalkaasi ka socda dalka Ukraine.
Waxaana guud ahaanba wadamada dunidu ay xilligan ku koobsadeen inay cambaareeyaan dagaalka Ruushka iyo weliba duulaankaasi xaqdarrada ah ee Ruushku uu xilligan gudaha ugu galay dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, shacabka dalka Ruushka ayaa guud ahaanba ka hor yimid duulaanka uu dalkoodu ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxa ay dadweyne fara badan isugu soo baxeen magaalada caasimada u ah dalkaasi oo Moscow, waxaana ay ku qaylinayeen "Dagaal ma rabno," islamarkaana ciidamada Ruushku dib ha uga soo noqdaan dalkaasi Ukraine. Waxaa xilligan ay sheegeen in dalka Ruushku aanu u baahnayn dagaalka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay dalka ku keenayso dhibaato xooggan. Waxay sheegeen in tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalkaasi Ruushku uu ku degdegay, islamarkaana loo baahan yahay in dalka Ukraine la siiyo xorriyadiisii horeba loo siiyey, islamarkaana xilligan ay tahay xaqdarro in gudaha uu dalkaasi u galo dalka kale ee Ukraine. Waxaana xilligan muuqata in guud ahaanba shacabka Ruushka iyo weliba dunida kaleba inay si guud uga hor imaadeen duulaankaasi uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Waxaana la sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaalkaasi uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Midowda Yurubna waxa ay sheegeen in haddii uu Ruushku qaadi waayo tallaabo tan ka duwan, islamarkaana uu ciidamadiisa dib ugala noqonayo dalka Ukraine, inay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha kusoo rogi doonaan, islamarkaana lagu khasbi doono inaanu qaadin tallaabo tan la mid ah dib dambe. Balse hadallada kasoo kala baxaya guud ahaanba midooyada iyo weliba dalalka ku yaala dunida ayaa u muuqda kuwa afka baarkiisa ah. Ruushkuna waxa uu wadaa howlgalkiisa, islamarkaana waxa uu xilligan dagaalo xoogan kula jira gudaha dalkaasi Ukraine ciidamada dalka Ukraine, waxaana uu dhowr tallaabo u jiraa inuu gudaha u galo magaalada caasimada ah ee Kiev. Dagaalkuna waxa uu u muuqdaa in xilligan Ruushku uu ku muquuninayo ciidamada dalka Ukraine oo xilligan qarka u saaran inay isku dhiibaan dagaalka, islamarkaana caasimadooda lala wareego. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in shacabka Ruushka iyo weliba Ukraine looga baahan yahay inay si guud uga wada hor imaadaan dagaalkaasi xaqdarrada uu ku sheegay ee uu ku qaaday dalkiisa dalka Ruushka uu kusoo qaaday. Islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in xilligan dadka Ruushka looga baahan yahay inay dowladooda gacmaha qabtaan, islamarkaana ay ku khasbaan inay ciidamada Ruushka ee gudaha ugu jira dalkaasi Ukraine ay dib ugala noqoto. Waxa uu sheegay in Ruushka loo baahan yahay inuu maskax isticmaalo, islamarkaana xilligan dagaalka uu ka bilaabay dalka Ukraine aanu ku faa'iidi doonin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan dalka Ruushku uu ka fikiro cawaaqibka ka iman karaya dagaalada uu ka wado gudaha dalka Ukraine iyo weliba qabsashada uu ku sheeganayo inuu qabsanayo guud ahaanba dalkaasi oo ah dal xor ah oo ka jira dunida. Madaxweynaha dalka Ukraine oo ku sugan gudaha magaalada caasimada ah ee Kiev, islamarkaana tallaabooyin ay ka xigaan in ciidamada Ruushku ay gaadhaan qasrigiisa, ayaa lasoo tabinayaa in xilligan uu warar fara badan soo saarayo, islamarkaana dunidu uu u qaylo dhaaminayo. Waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in guud ahaanba dunidu ay duulaankaasi Ruushka soo farageliso, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ay u baahan yihiin caawimaad xoogan haddii uu Ruushku dib ugala noqon waayo ciidamadiisa gudaha dalkaasi Ukraine ku sugan. Akheerta sharafta ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.